Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay yeelanaysaa xarun laga tuuro dayax gacmeedka, kaasi oo hadda uu soconayo dhismaheeda, waxaana ku howlan howlwadeenno Turki ah, kuwaasi oo wada qorshaha lagu dhisayo xaruntan dayax gacmeedka laga ganayo ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka wada hadlayeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya dhowaan ay hergelinayso xarun laga gano dayax gacmeedka, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid horumarineed, islamarkaana ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay tahay mid horumar u soo jiidi karta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana suncad xoogan ay ku heli karaan dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha saldhiggan ay faa'iido weyn uga jirto guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoon-yahanku, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana uu sheegay inay u noqon doonto il markaasi shaqa abuur ay ka heli doonaan. Mashruucan oo malaayiin dollar ay ku baxaysa ayaa la tilmaamayaa inuu maalgelinayo dowladda waddanka Turkiga oo lacago tira beelihii ku bixinaysa qorshahan, waxaana macquula in iyadu ay tahay waddanka ugu horeeya ee gani doona dayax gacmeedka laga tuurayo gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dadka qaar waxa ay u arkeen inay tahay tallaabo horumar ah, halka kuwa kalena ay sheegayaan inay tahay tallaabo kale oo dhibaato ku ah, islamarkaana caqabado kale usoo jiidi karta dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku tallaabsanaysay horumaro waaweyn, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan leh. Tanina waxa ay qayb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay wacdara uga dhigaysa fagaaraha caalamka.